Waxaan doonaynaa halkan inaannu caawa fariinta uga diro bulshada gobolka Saraar ku nool, taageerayaasha ururka Kaah, bulshada dhisaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaanu doonaynaa halkan inaan fariin ugu diro. Berri haddii Ilaahay idmo waa waxaa taagan wakhtigii la gelaya doorashada, 13-kii Nofembar. Berri haddii Ilaahay idmo waxaa loo dareerayaa doorashadii sharciga ahayd. Waa doorasho isbeddela, waa doorasho qofku uu naftiisii iyo tii ubadkiisa iyo tii mustaqbalkiisa uu ugu meeldayayo weeye. Dhammaanba bulshada ku nool gobolka Saraar waxaanu u sheegaynaa oo fariintaannu u diraynaa ay tahay inaan qofna fartiisu khasaarin ee qof waliba uu fartiisa ku hubsado isbahaysiga iyo isbeddeldoonka. Inuu qofku laba cod buu leeyahay: inuu codeeyo codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, inuu codka xisbigana u codeeyo ururka Kaah.
Halkan waxaanu ka diraynaa fariin kooban annagoo ah mas-uuliyiinta iyo madaxda urur siyaasadeedka Kaah. Berritoole waa maalin taariikhiya, waa maalin la go'aaminayo masiirkii iyo mustaqbalkii dalkeennan quruxda badan ee Somaliland. Wax waliba waxay ku xidhan yihiin fartaadaas oo berritoole aad ku go'aamiso madaxweynihii ku maamuli lahaa 5ta sannadood ee soo socda. Waxaad doorataan madaxweyne cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo hogaaminaya isbeddelka maanta dalku u jihaystay. Madaxweyne u doorta, sidaa ayaanu idinka codsanaynaa. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa oo fariintayadu iyaduna ay daaran tahay in ururka Kaah aa u soo saartaan xisbi qaran.
Nahay beritole waa maalintii weyneyd qaranka, waa maalin ku weyn, waa maalin dadku hadduu Alla ka dhigo xuquuqdii siyaasiga ahaa ayay lahaayeen usoo noqotay. 7 sano ka hor madaxweyne qaran bay halkan ku doorteen. 7 sano kadib beritole waa maalintay go-aankii labaad gaadhayeen ee ahaa madaxweynaha dalka hagi doona 5ta sane ee soo socota. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka aanu joognay Saraar, waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa inay marka koowaad nabadgelyo ku codeeyaan, inay marka labaad degenaan ku codeeyaan, inay marka labaad dulqaad ku codeeyaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu ka dalbanaynaa inay gaadhigaa isbeddelka raacaan, inay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka dhigaan, inaynu Muuse maalintii horeynu dooranay 7 sanuu inala joogay, 7dii sano dalkana umuu faa'iideyn oo dhaawac buu gaadhsiiyey, dadkiina umuu faa'iideyn, gobolkanoo gobolladii laga doortay ahaana wax allaaliya wuxuu maanta ka hayaa aan burburkaa soo gaadhay ahayn ma jiro. Marka waxaanu leenahay maanta fartiin waa maalintaad ku ciilbixi lahaydeen, waa maalintaydun ku aarsan lahaydeen, waa maalintii hadduu Alla ka dhigo madaxda aydun doorataan ee waxaa weeye sidii aydun ugu tala gasheen idinku shaqayn waayey, waa maalintii aydun ku ciqaabi lahaydeen. Marka inaydun codka isbeddelka ugu hiilisaan, inaydun Cabdiraxmaan Ciro ku doorataan, inaydun ururka Kaahna ku soo saartaan oo xisbi qaran ka dhigtaan ayaanu idinka codsanaynaa dadka guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna dadka jooga gobolkan Saraar ku dhaqan.
Madaxweyne Muuse, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, dalka waxa weeye burbur iyo baahi iyo musuq maasuq baahsan ayuu ku soo kordhiyey. Waxalle wuxuu ka faa'iiday ma jiro. Waad arkaysaa waddankii halka uu marayo. Dadweynaha reer Saraareed iyo guud ahaan Somalilandba waxaan ka codsanayaa, waanu ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa in ay codkooda maanta ugu hiliyaan waddanka oo ku badbaadiyaan waddanka. Maanta badbaado qaran buu waddanka u baahan yahay. Inay waddanka ku badbaadiyaan baanu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa si nabadgelye leh inuu inoogu dhammeeyo doorashada. Waxa weeyaan waxaan leeyahay u codeeya isbeddel doonka iyo isbahaysiga musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ururka Kaah.
Hadalkuna maalin baa la dhameeyey. Maalintii madax dhaqameedku ay soo saareen bayaanka ayuu hadalku dhammaaday. Go'aankuna waa kaas masiiriga ah ee markaa waxa weeye hadda markaa waxay muuqda waxa uu codka codsiga un baan adkaynayaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan u adkaynayaa oo aanu idinka codsanaynaa dadka waxa weeyaan codeeya ee sharafta leh ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, inaad codkiina hubsataan, kuna hubsataan waxa weeye meel aynu kaga baxno markaa waxa cidhiidhigan, nabadgelyo daradan, dalkii oo markaa waxa soo koobmay, iyo markaa waxaa badan aad dareemaysaan ee sixir bararku uu ka mid yahay, dhaqaala burburku uu ka mid yahay, aan la soo koobi karin ayaanu idinka codsanaynaa.